Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey ayaa shaqadii looga joojiyey taliyihii ciidamada booliiska Puntland sarreeye guuta Cabdulqaadir Faarax Shire Ereg. Shaqo joojintan ayaa loo adeegsaday arrimo ay kamid ahaayeen inuu kasoo bixi waayey waajibaadkii loo igmaday, waxaana lagu dhaliilay inuusan qaab wanaagsan u maamulin arrimaha la xiriira howlaha ciidanka booliiska oo faraha uu kula jiro shaqooyin kale sida qoraalka lagu xusay. Warbaahintu xog ay helayso waxa ay sheegaysaa in taliya Ereg shaqo fariisintiisa ay sabab u tahay sii deynta maxaabiis ku xirnaa xabsiyada Puntland oo galay dambiyo kala duwan, inkastoo aysan ku jirin shakhsiyaad ku eedeysnaa falal argagixisanimo. Haddana tallaabadan ayaa timid xilli madaxda Puntland dhowr jeer oo hore loo gudbiyey cabashooyinka dhan ah shaqada taliyaha booliiska Ereg. Shaqo fariisinta taliyaha ciidamada booliiska ayaa kusoo beegmaysa, Axmedow, waqti madaxweyne Gaas uu ku maqan yahay wadanka Sacuudiga, isagoo u aaday inuu soo guto axmaaja xajka oo halkaasi uu maaragtay u tegay. Madaxweyne Gaas ayaa dhowr jeer oo hore, sida wararku ay sheegayaan, difaacay shaqada Ereg kadib markii lagu eedeeyey inuu isdabamarin ku hayo howlaha ciidamada booliiska. Ereg taliyaha ciidamada booliiska waxaa laga dhigay markii shaqada laga ruqseeyey Cabdirasaaq Afguduud oo isaga ka horreeyey, kaasoo arrintiisu isna ay timid kadib markii arrimo gacanka hadal ah ay isdhaafsadeen isaga iyo taliyihii qeybta booliiska gobolka Mudug ee Abdalow. Marka dhowr mar oo hore ayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu shaqo ka joojiyey taliyaal ciidan. Dadka waxyaabaha isweydiinaya waxaa kamid ah waqtiyada madaxweyne Gaas uu ku maqan yahay dalka dibadiisa ayuu madaxweyne ku-xigeenku shaqada ka joojiyaa saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga ama dowladda, inkastoo marka madaxweynuhu dalka uu kusoo laabto sarkaalkaas ama xubintaas dowladda ka tirsan shaqadiisii loo madax banaaneeyo oo dib loogu.
Waayahay. Marka Maxamuudow, sidee bay taliyaha iyo dadka siyaasiyiintaba u arkeen shaqo joojintan taliyaha ciidanka booliiska lagu sameeyey?
Arrintan weli inkastoo aysan maaragtay gaarin dadweynaha oo xalay unay bilaabatay, haddana saameynteeday leedahay oo siyaasiyiin kala duwan ayaa balahooda maaragtay bulshada kaga hadlayay Ereg. Waxaa markaas lagu xantaa in madaxweynaha ay aada yacni iskugu dhow yihiin shaqo ahaan. Mar dhow saxaafaddu waxay tegi doontaa guriga taliyaha ciidamada booliiska Cabdulqaadir Faarax Shire Ereg, halkaas oo uu kula hadli doono, inkastoo aan ogeyn waxyaabaha uu ka hadli doono, in uu arrintan madaxweyne ku-xigeenka ka hor imaan doono iyo sababo kale oo aan laga hor dhici karin. Balse waxaa moodaa, Axmedow, in muran siyaasadeed ay tahay oo laisku khilaafsan yahay oo madaxweynuhuna uu ku adkeysanayo in Ereg shaqooyinkii loo igmado uusan kasoo bixin, taliyuhuna aa moodo inuu isdifaacayo dhowr mar oo hore maadaama laga geeyey dembiyo ama eedeymo la xiriira shaqadiisa.